الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن.
Asalaamu calaykum saxaabtay, kusoo dhawaada channelka Faisa Cadey. Meel kasta adduunka joogtay waan salaamaya. Waxaan leeyahay galab wanaagsan, haween wanaagsan, subax wanaagsan. Ani maalinta muuqaalkan iisoo duwaa maalin subax bay ahayd. So maxaa noo wadaa markay morning routine baa noo wadaa. Saa arkeysiinbo, subaxda hore maxaa suubiyahe? Ilmaheyga baa aan horo bilaabaa quraacdooda ayagaa siinayaa. Habeenka markay dhaladooda wax ku cabaan baa alif maqnatroonka usii geliyaa, waa usii huuriyaa si bakteeriyada iyo germska dhan ugu dilmo. Laakiin waa dhaqa Ilaahay markiisa, laakiin inaan gelin maqnatroonka waa ilooway, ma fahamteen? So maxaa suubiyi? Subaxdii hore ii dhaqan yihiin soo maaha, biila yar ku shubeysaa, maqnatroonkaa gelinaysaa, 5 minute ku huurinaysaa. Haddaa bahashaan haysin wax dhib ma jiro. Maxaa suubin kartaa? Baaqula soo qaadan kartaa, digsigaa soo qaadan kartaa. Markaad digsigaas biyaha wax yaraa karkarinaysaa, waa ku dhaafaysaa 5 minute ya bas. Ka bacdina waa jermiska saasuu ku dilma. Hataa saas waa suubin kartaa haddaa bahashaan haysanin. Bahasha qofka haastana howsha u fududahay, maadaama wixii markaa masaasadii iska dhaqdid meeshaas ku dhex ridaysaa, waa iska huurinaysaa, saas uu ku fudud yahay, maasha Allah. Ka bacdi hadda maxaa soo qaatay? Yaa Nutrelionka caanaha cunugahey cabaan aan soo qaatay. Saxaabay, haddaa codkay si fiican u maqlaynin iga raali noqdo, waa hergebsanahay, laakiin waa isku dayaa inaan muuqaalka cod saaro, maadaama waxaa diidaya intaas inaan iga maqnaado. So maxaan rajeynaya inaad si fiican ii maqlaysiin. Alxamdulilah asxaaba, shaydaan la xanuunsan, inta xanuunsanna ilaa caafimaad ha siiyo. Saa waa arkaysiinbo, qaadana yarista baa iska biyo raacinaya, maadaama caanihii baa ku dhegdhegayaan. Haddana marka kale hadhowdada u baahnaatid, caano oo qaleel iyo caano nadiif baa isgaarayaan. So taasayta markasta maxaa suubiya inaa iskasii biyo raaciyo, saasaana tish yar ku tirtiraya, maasha Allah. Booskaasaytana kusoo celiyaa, wax yariisaan iska tirtiraya, caanihii baa ku dhegdhegayaan. Saa waa arkaysiinbo, waxaa diidaya caano ma arkin oo qaleel noqdeen oo cunugtiris caanaheeda inay kasoo dhex galaan. Soo saas baa markasta suubiya. Haddaa wixii nadaafada ku dadaashid, ilmaha markaasayta wax wasaq wasaq ma soo gaarayaan. Ani Ilaahay marka dadka maxaa ah ma garanaysiin, haddii waxaa u dhaqabo yaa waadano in waxaa arkaysa anoo sii biyo raaciyebo. So saas baa marka ilmaha wax u suubinayo. Saa waa arkaysiin, weli maxaa ku jira caano suubis yaa. Hadda cunugteed yarista u suubiye, cunuga yarbaa hadda hare asaga caanaha freshka u caba, caano normal u caba. Ayada saa arkaysiinba caano loo qasaya loo suubinaa, maadaama ay weli saaid u yar tahay yaa, maasha Allah. Subaxda hore saa ila ogtihiinbo yaa, routinekeena waa ogtihiinbo in caanaha ka bilaabo, maasha Allah. Waana ogtihiin inaana boorashkaas u qaso. Inta hadda igu cusubba oo fiirsanayaan waa soo dhaweynaya, ma fahamtay? Maasha Allah. Ismartiyaninaan leeyahay yaa, guriga waa gurigiina, soo channelka waa channelkiina. So maasha Allah, hadaa weli channelkay subscribe ii saarin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, ana gablakaas furatid, saa markasta ula socotay markaa video soo dhigaayo. Asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah, caanahooda u qasasaaba arkaysiinbo, maasha Allah. Caanahoodii boorashka waa u dhamaystiray. Haddana bacda oo boorashka ugu jira baa si fiican u xiraya. Haddaa si fiican u xiran wuu leysanaa soo maaha? So taasay si fiican loo xiro waayo, maasha Allah. Boorashaashan saaid ay isku egin color ahaan iyo qoraal ahaan, laakiin da-dooda meesha noogu soo qoran. So markasta adiga cunugtaada of cunugaaga u suubinaysid, da-daas lee fiirsanaysaa soo maha? So markaas ma isku khaldaysid, laakiin laba boorashay kala yihiin, laba kala nooc ay kala yihiin yaa, laba faa'iiday kala yihiin. So maasha Allah, haddana saa arkaysiinbo, anakaa quraacdeen diyaarsanayno. Maxaa la cunaya? Ukun iyo cheese iyo tuna, ma fahantay? Quraacda qofka cunaba, maasha Allah, wuu ka dhargayaa yaa, borotiin badan waaye, ma fahmin? Marmar waa laska baahan yahay borotiin yaa, maadaama la hergebsan yahay, wax strong in la cuno waayo oo xoog ku siiyo saale maalintaasaytaba oo jirka uu daciif u dareemin. Waa fahmi kartaa, qof iska hergebsan, qof iska xanuunsanbo xoog buu u baahan yahay ku shaqeeyo, ku dhaqdhaqaaqo.
Alxamdulilah, haddii hooyo la yahaybo, hooyana saa ogtiin, hooyo ma xanuunsato, hooyo way dhaqdhaqaaqee. Ayadoo maanta xanuunsan ilmaheeda ka daba ordee, xoog bay isku yeeleysaa, maasha Allah. Ilaah hooyaashan cimri dheer iyo caafimaad hanoo siiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Asxaabi, quraac kadib maraq baa subistay, saa arkaysay, maasha Allah. Kabacdina waxyar mamacaan baa kasoo tuurayaa. Saa hore la aragteenba, keega mara hore u suubiye, taswaay bilaaway ma soo duubin. Keega oo foornada kasoo bixi baa arkaysiin. Baashan yariiskana waa keega topping, waa korka loogu shubto. Maadaama waxay leeyihiin biyo kuleel dhexgeli 5 minute adi intuu hadhowdi waxaas meesha ku jira ee si fiican u jilcaan. Ka bacdi maxaa sii suubinayaa? Keega baa hal koob caano kusoo shubay. Caanaha waan soo karkariyey yaa, maasha Allah. Saa arkeysiinbo, hadda keega tartiib uu ka shubayaa. Kabacdina waa sugayaa intuu keygaas maaragtay caanaha si fiican isku dhex galaan. Bahasha yariista hadaa arkeysiinbo oo toppingka yaa uu iisoo dhalaalayaa. Marka kabacdina iisoo dhalaalo yaa, maxaa subin doonaa insha Allah, kor baa ugu shubi doonaa. Saa arkeysiinbo, waa gacanteeda baa weli si fiican ugu jijibinaya, si fiican saa isku dhex gasho yaa. Hadda bahasha weli kuleel waaye, ma fahamteen? So inaad ka faa'iideysto waaye. Markaasay biyo biyo tahay, hadday soo adkaato then markaasay tahay sidaa raba ii noqonayso yaa. So iyadoo ku kulul inaad dhaqso ka gaartid waaye. Asxaabay, saa arkeysiinbo, dhankaas yarkeyga yaraa ka maqan. Maxaa suubiye? Waxaas dhe maadaama ilmaha maanta dhan ku sugayaan, gabal yariis baa ugu sii gooyey. Kas intay caanaha sii sugaysid oo haddana bahashaanid kor ugu shubeysid inaad sii adkaata la rabaa, mogtahay. So waxaan dhahay gabal yariis sii dhadhamiyaan leh u sii gooy. So waxaasaa keenaayo keyga maama iga halaabin, maasha Allah. Bahasha keyga tartiiba lagu salaaxa soo qaatay, saas ku gaarsiiyo, maadaama wax yar lagu noqdo, mafahamte? Wax yar leewa ka rabne, ma macaan badan maba rabno, ma fahmino. So hadda maxaa soo qaatay? Mindideyga soo qaatay, maasha Allah. Waa jarjaraynaa keygeena. Keygaaneyto ila soo tijaabi asxaabi, macaan waa sila toorta camal buu noqonaya, maasha Allah, ma fahamteen? Soft yaa, ma laga sheekeyn karo, waayo maxaa keena? Caano baa kor oo qandhaca ugu sii shubo, ma fahmino? So maasha Allah waaye. So channelkeyga ku jira mar anoo suubinaya, like markaas caano macaan baa kor ugu shubaayay, ma fahmino? Haddana wax kala kor ugu shubanay. Markasta choiceka alaale, mar caramel ku shuban kartaa yaa, mar chocolate kor ku shuban kartaa. Waxa kuu diidaa keyga male, ma fahmino? Hadday dhaqso marti kuu imaanayaanbo, waa wax yar oo fudeed, ma fahmino? Sharaxaad yaraa kor u subisanaysaa, maasha Allah. Ma laga sheekeyn karna macaankiisa, qofka cuna laga garanayo, ma fahmino? Asxaabay, keygeen waa soo jarjarna, saxan kale baa soo saara, maasha Allah. Saa u arkaysa asxaabay, keygeena saan sida quruxda badan noogu soo baxay, maasha Allah. Ilaa inta haysanin sii, ilaa inta haysatana u barakeey, allahuma aamiin. Asxaabay, baryaha maxaa arkay videoyaasheena in like-ta saaid u yaryihiin. Please and please, like-ta waa fiirsanaysiinba, ha iga iloowina, maasha Allah. Inta kalena maxaa ku duwanaya Snapchatkiisa oo arkaysiinbo. Hadaa ilaa intaana ila soo gaartiin, aada iyo aada u mahadsantiin waqtiina quruxda badan ay siiseen asxaabteyda. Videogeena waa dhammaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.